Waa tahay daawadayaal, geesta kale iyo barnaamijka uu telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland idinka diyaariyey isbeddelka ku yimi suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo wakhtigan halka ay bulshadii kala duwaneed, haddii ay yihiin dhinacii ganacsatada iyo dadkii wax ka iibsanayay, halka ay ku sugan yihiin, oo barnaamijka TV-ga qaranku uu ka daba tegey, ayaa haatan daawadayaal sidaa idiin muuqata waxaannu ku sugannahay goobo kala duwan oo markii hore aan u astaysnayn in wax lagu iibiyo, suuqna ahayn, laakiin duruufaha xooggan iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dabka suuqa Waaheen uu kalifay in bulshadu ay ku ganacsato, bulshaduna ay kaga daba timaado cidda wax ka iibsanaysa. Barbarkayga waxaa la kulmay oo fadhida mid ka mid ah dadka macmiisha ah. Walaal, magacaa?
Muuna walaala.
Munay, xaafaddu waa halkee?
Isha Boorame.
Haye, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa awal hore waqtiga wakhtiyadan oo kale soo gaadha, halkeed carruurta wax uga iibin jirtay?
Wallaahi walaala, dee wakhtigii hore iyo wakhtigan aad bay u kala duwan yihiin, sababtoo ah dee wakhtigii hore dee suuqeena inoo shaqaynaya, maasha Allah. Iminkadan laftarkeeda dee waad aragtaayoo dee goobihii wax laga iibsanayay iyadoo dunuufo kala duwan dee dabkii ku yimid dee awgeed, oo ilaa tiyaatarkii maraanu lugeynaynay, ilaa maxaan ku dhahday dee oo ilaa halkan ilaa tiyaatarkii waad garanaysaa, oo wadooyinkan weliba xidhan weliba dee la wareegayo oona lug lagu tegi jirinoo aayar suuqoo saasuu loo dhex majoon la dareemi jiray. Laakiin hadda waad dareemaysaayoo ilaa markaad baska halan kaga degto ilaa tiyaatarkii waad lugeynaysaa. Maxaan ku dhahday goobo kala duwan oo fara badan, hase yeeshee caawa in waxaan ku sugannahay, maasha Allah. Wallaahi haddana waan walaalahayaga dee dhibaatada soo gaadhayna waan la qaybsanaynaa, waanu la qabnaa. Iyagoo haddana iyagoo sidaas dhibaatada soo gaadho, dhibaatada intaa leega soo gaadhay, haddana sixirka wax ku iibinayaan, maasha Allah. Anigu waxaan odhan karaa malaha markii hore suuqu shaqaynayaa waabuu ka qaalisanaaba.
Waa hagaag. Markaa miyaana la odhan karin wakhti dhe awal horey ka yara fududeed qofku inuu wax iibsado?
Way ka fududayd dee, waxay uga fududay wadooyinkiioo furan, suuqiyo isku dhow dhow, laakiin hadda dee mastaafa udhaxaysa intaad wax raadinayso. Marka annagayga caawadan aan kula hadlayno dhowr habeenoo ka horreeyay baan intaan nimanay meel aan ku hagaagna aanu garan weynay. Haa, laakiin maasha Allah caawada suuqiyo shaqaynaya, alxamdulilah.
Markaa ma waxaa jirta cid gaar ah oo aad macmiil u ahayd oo wax ka iibsan jirtay?
Wallaahi may ahayn. Halkii wixiina qanciyey amba wixii aan kala dadku dawa kala hubi oo iminka saddexdaa qof aan ku socno ama afartaa qof aan ku socno, qof wax buu ka helayaa. Haddana dee wixii aan qanciyin baan iibsan jirnay, ee wax macmiil aan ku xidhnayn ma jirin.
Ka waran dareen ahaan markaad aragto dadkii ganacsatada ahaa ee dhibaato uu ku yeeshay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen, iminka suuqay isdhex fadhiyaan, arrintaasi dareen intee leeg bay kugu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad u xanuun badan, dareen aad u xanuun badan, waayo dee qofku markii hore meeluu ku ganacsaduu hayey, haddana warwar baabuu ka qabaa. Dee waad aragtay oo dee qudradleedii suuqiga waxay waran yihiin dooxyada hareeraheedii, xilli muu roobdii, xilli muu daad soo maray, intaasi kule ka warwarayaan. Oo dee sidaan la wada socono dee mid guri jooga iyo mid kale jooga, mid walba miiriyuu ku jiraa. Marka waan la wada qabnaa xanuunka, waan la wada qabnaa.
Wakhtigan dadka inta faraha badan, inkastoo ay xilligan wax iibsan jireen, laakiin ma la odhan karaa dadkii horey u soo qadimeen inay dharkii ciidda carruurtii u iibiyaan?
Dee waxba meel waana ku ogeyn. Awal waxaa la odhan jiray 15-ka dambe rabadaanta inta dambe imanayaan, laakiin hadda waxba meel waanay ku ogeyn, markaa saasay usoo qadimeen.
Markaas si aynu bulshada ugu faahfaahino, waxaad leedahay maadaama oo laga yaabo in dharkii gaabaabsi yahay oo aanu magaaladii wada
Way dhici kartaa, waayo wixii dee horu yaalay iyo dee wax dee intii u xaraysnayd baan odhan karaa way taalaa, dee waxba may hadhina leene, iyo dee wixii dee meelahanba Wajaale meelahan yaallay unbaa la keenay magaalada. Marka saasaa kaliftay in dee wixii yaallay un suuqa la gurto, oo waayo warwareeg ma jiro.
Markaa dadkiina ay hore
Hore u adeegtaan, yes ha.
Waa hagaag. Dhinaca qiimaha oo kale markaad aragto, ma la odhan karaa way ku soo dhoweeyeen mise wakhtiyada qaarkood bay ka jabnaayeen?
May, wayna soo dhaweeyeen, wayna soo dhaweeyeen, aad bay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah, waanaan uga mahadnaqnay. Qiimihii hore aan waxaaban leeyahay waaba ka jaban yihiinba qiimihii hore, waayo dee waa la arkoonayay, laakiin hadda cidina arki mayso. Nin walba dee shilinku qofku sito ma doonayo inuu dhaafo, anna shaygii dee ma doonayo inaan ka tago. Marka maasha Allah, macaamiishiina dadkan ganacsadayaasha iyo dadkan adeeganayaaba aad iyo aad bay isugu qanacsan yihiin, alxamdulilah.
Waa hagaag daawadayaal, haweeneydaasi waxa ay ka mid tahay bulshada, waa hooyadaasi bulshada carruurtooda keenay goor hore suuqa. Haatan ay dadkii ganacsatada ahaa waayuhu ku kalifay in bulshadu ay wax ku iibiyaan oo hore u adeegtay, oo telefishinka qaranka ee Somaliland oo warbixintaasi la yeeshay.